Tanna xasuuqana hadda dhacayna way soo dhaweynaysaa dacwadeeniyo isma qaadi karaan. Markaa in laba kilo laga dhigo waanu qornay warqadiina, insha Allahu tacaala dhawaana waanu ka shaqayn doonaa. Guddi la sameeyey oo Ingiriiska degan ayaa iyaduna iman doonta Etoobiya. Hana xasuusin baan ku leenahay, walaal, xasuusin. Ceerigaabana Gaalkacyo ma aha, Gaalkacyo ma aya, waa xundhurtii reer Sheekh Isxaaq, waa xundhurtii reer Sheekh Isxaaq. Nabadgelyo hadda kusoo diilaysaan, kusoo deg, laakiin beenta iskugu sheekaynaysaan, beeshaanta reer Sheekh Isxaaq ma marayso. Annagu horaan kuu sheego, dhabar la cunaan leenahay, shaf la cuno ma leh. Dhulkaas waxaan degnaa 600 oo kilomitir oo dherer ah iyo 200 oo mitar, 200 oo kilomitir oo ballaar ah. Waa 12,000 oo kilo square baynu degnaa. 12-kaa guulays baynu gaadhnaa, geed aanaynu ku dhimanin ma jirto. Tamashlo umaynu tegin, tamashlo dagaal baynu ku tagnay. Xabaalaheynii baa Awaara dushiisa. Masaajidada reer Somalilandna nabad baa lagaga dhawaaqaya. Masaajidada Daaroodka oo dhanna waxaa ka socota dhiiga Isaaq waa lagu jalageliya. Ma laba kitaab baynu kala haysanaa hadda? Intaa xigta, marka hore waxaan tacsideynayaa dadkii ku geeriyooday dagaalkaa ka dhacay Kililka Shanaad. Labada qole ku dhintay, kuwa soo duulay iyo kuwa lagu soo duulayba waa isku family un bay ahaayeen. Waa dadkii markaa aynu Soomaali eegno, haddayna reer Somaliland, waa dadkeenu aada iskugu dhaweeyo, iswada dhalay bay ahaayeen. Markuu hoggaanku kaa xumaado oo ummadda hoggaan weydo, sidaasay u qasantaayoo habarwadaagu habarwadaaga dilaayo, abtigu inankiisa dilaayo. Waa waxa weeye, waa hoggaan xumada meel kastay joogto maanta Soomaali haysata. Marka Ilahi waxaan leenahay iyagana samriga naga siiyo. Waanan ka xunnahay inay maanta dadka ehelka ah waa kaa dhimay kugu dhimay inay isdilaan, aad baan uga xunnahay. Waxaan intaa i raacaa, waxaan hambalyeynayaa dhalinyartan soo qabatay maamuuska. Inkastoo aan nabcahay ururada qabiilka ku samaysan, haddana maamuus ahaan baan idiin soo dhaweynayaa. Anigoo qabiilka aada iyo aad baa qaran iyo qabiil meel ma wada galo. Halkaa waxay noo dhigay 33-kaas sannadood halkaa aan fadhinaa waa qabiilkaas. Qaran iyo qabiilna meel ma wada galaan. Idinkoo dhalinyarta reer Soomaaliya dibadda joogtaa mideeyaa ka fiicneed, idinkoo reer Hargeysa mideeyaa ka fiicneed. Insha Allahu tacaala taasna waa la gaari doonaa. Waa mahadsanta calaa kulli xaal, maamuuska Ilaahayna maamuuso. Walaalayaal, waxaan jeclahay habeenka maalinta New Yearkaan jeclahay inaan khudbaddii akriyo dadkaan u ujeedi lahaa haddii Ilaahay yidhaaho. Laakiin caawa laba arrimood baan ka hadlayaa haddii Ilaahay yidhaaho. Horta waa mide dee Ilaahay mahad weeye, doorashadii noo dhacday si kastaba ha u dhacdee waataynu ogolaanay. Say u dhacdana taariikhdaa sheegi doonta insha Allahu tacaala. Hadda waxba maga sheeg sheegine, mar haddaynu ku heshiinay, isku hambalyeelanay, magacna inaga raacay, waa inoo faa'iido. Anugu Faysal ahaan dee anigoo xusbina aan sameeya baan Somaliland daafici jiray. Markay guddi nabadda ahaa dee xusbi ma jirin. Markaas mashaariicda keenayay NGO ku lahaa Finland, dee xusbi ma jirin. Intaan waata hore u sheego, maalintii aan hambalyeynayey Cabdiraxmaan Ciro, waatan idhi dee kuwa faraxsan oo maan dhimina, waa noolahayo, weli halkiiba kaalinta kaga jiraa difaaca qaranka Soomaaliya. Waa ballanta Ilaahay u qaado, Ilaah bilaahay dili ilaa aan Somaliland sharafteedii iyo halka horta adduunka kaga jiray soo celiyo, Ilaah ay dilin baan ku idhi. Alxamdulilah, taas walaaan ku dhahay. Walaal, waxaan ka hadlaya maanta laba arrimood. Mid waxa weeye kilalka Soomaalida. Horta kilalka Soomaalidu waxay ahayd waxyaale u weynaa ee innaga ina geeyey ee colaadda Etoobiya Soomaali aynu u gelinay, inagaa u gelinay, waxay ahayd dhulkaa Soomaalidu degan tahay. Dhulkaas uu qeybsan yahay, waxaa la kala yidhaahaa Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeen baa la kala yidhahaa. Innagu Hawd and Reserve Area waa dhulka aynu doonayna in Soomaali lagu soo daro ee 57-dii salaadiintu israaceen iyo Michael Mariano iyo Dubacli Yare ee weydiisteen Ingiriiska inay ku soo celiya dhulkaa, dhulka Somaliland. Ingiriis wuxuu ku jawaabay: "Maya, dee dowladnimo idin siinayaa ee idinka iyo Etoobiya ka wada hadla idinkoo dowladnimo ah." Taasa waa tii dowladnimadeeda nagu siiyey. Dhulkaas waxaan degnaa 600 oo kilomitir oo dherer ah iyo 200 oo mitar, 200 oo kilomitir oo ballaar ah. Waa 12,000 oo kilo square baynu degnaa. 12-kaa guulays baynu gaadhnaa. Geed aanaynu ku dhimanin ma jirto. Tamashlo umaynu tegin, tamashlo dagaal baynu ku tagnay. Xabaalaheynii baa Awaara dushiisa. Xuduudii innaga inoo dhexaysay meeshaan walaalanahay Ogaadeenka 15 kilomitr bay hurda ka xigtay magaalada Awaare. Waxa weeya dagaalkii markuu dhammaaday ee la siiyey daakhiliyad, waxay haddana meeshaas si cadaalada loogu tashado oo maamul loo leeyahay la sameeyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah in 273 degme la sameeyey baarlamaanoo reer Sheekh Isxaaq 13 la siiyey, Ogaadeen 22 qaatay. Hal gobol, hal gobol oo qura ma lihin. Marka waxa weeye waxaan beryaha ka shaqaynaynay in maanta meel Somaliland, Soomaaliya la kala jaro, kilanka Soomaaliya laba kilo laga dhigo, Hawd iyo Reserve Areana lagala kilo gaara, sidii markii horeba 92-dii la sameeyey ogaa beesha Ogaadeen iyo wixii kala camaalo la geeyo Goday, intii kale Jijiga laga dhiga caasimadda. Tiiban haddana ka shaqayna insha Allahu tacaala. Tanna xasuuqana hadda dhacayna way soo dhaweynaysaa dacwadeeniyo isma qaadi karaan. Markaa in laba kilo laga dhigo waanu qornay warqadiina insha Allahu tacaala. Dhawaana waanu ka shaqayn doonaa. Guddi la sameeyey oo Ingiriiska degan ayaa iyaduna iman doonta Etoobiya. Sidaasina insha Allahu tacala laba kilolo wanaagsan oo jaar ah aynu ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Markaa taas sidaas waan ka shaqaynayna. Waxaynu caawada aragto reerka beesha layaa Sheekhaal way guurtay markay xamili weyday xaqdarrada. Waa kuwa meesha Raasa la ilaa degtay Raaso, maal qulay wada guureen. Inagu guuri mayna, maamul gaarumanu ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu gaara maamul gaarnu ka samayn doonaa. Waxay intaa ii raacaan doonaan ka hadlo. Waxa maanta hadlay ina Garaad Saleebaan ayaa maanta hadlay. Anuu dadkii wax caqliga ka qaaday garan maaye. Ninkaasi wuxuu yidhi dadku waa 18 kilomitr, 18 wuxuu yidhi region ba uu yidhi gobol. 18-ka reer Somaliland saddex bay degaan buu yidhi, saddex: Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo wuxuu yidhi iyo Awdal. Markaa wuxuu yidhi anagu dee saddex gobol raaci mayno. Markaa adigoo ayaa ah annagu wuxuu yidhi Sool iyo Sanaaga. Anigu waxaan yaabsanay dadka wax caqli ka qaaday. Dadku 18-ka Maxamed Siyaad baa sameeyey dalku. Inagu laba gobol baynu ahayn. Intaana gobol la gaarna waxay ahayn lix district bay lahayn iyo laba sub district bay lahayn. Sub districtiga Saylac Ciise ayaa ku shaabadaysnaa, Boorame Gadabuursi, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, afartaasna waxaa ahaayeen reer Sheekh Isxaaq. Magaalada la yidhaahaa Laasqoray sub district bay aheedoo waxaa ahaa reerka la yidhaaho Warsangeli. Dhulbahantana wuxuu ahaa Laascaanood. Haddaba waxaan u sheegayaa ina Garaad Saleebaan Dee haddii ay buuggii Maxamed Siyaad Barre a ku socodsiiseen Hawiye, dee Isaaqiyo Hawiye maaha lagu socodsiin maysaan, xaaraan bay kaa tahay. Sooliyo Sanaag magaalada Laascanood baad reer ahaan ku leedahay, laakiin waan wada leenahay dalka, dad isdalabaynaho meel kasta, meel cidna lagaa xigsan maaya dalka Somaliland. Waxaan ku hadlanaana maaha anagu goosasho ee waa laba dal baan hon isku nimi, waynu isa saamaxnay. Taariikhda waad og tahay markii Maxamed Siyaad Barre waxaa geysateen waan ognahay, waa ognahay, laakiin waan isa saamaxnay, waanu isaamaxnay. Marka waxaan leeyahay carruurtii agoomadooda haynagu soo kaakicinin eeli eelkii eedeenkii wixii aad gaysateen aynu ka heshiinay hana xasuusin baan ku leenahay, walaala xasuusin. Ceerigaabana Gaalkacyo ma aha, Gaalkacyo ma ahaya, waa xundhurtii reer Sheekh Isaxaaq, waa xundhurtii reer Sheekh Aad. Nabadgelyo hadda kusoo diilaysaan kusoo deg, laakiin beenta iskugu sheekaynaysaan beeshaanta reer Sheekh Isaxaaq ma marayso. Annagu horaan kuu sheego, dhabar la cunaan leenahay, shaf la cuno ma leh. Innagoon dowlada jirin baynu dagaaladaynu gabayadayna waan soconnaaye ayaanu kala calaf qaadnay. Maantana annagu diyaar uma nihiin, qaran baan doonaynaa, carruurteena waxaan doonaynaa mustaqbal yeelato, inayna adduunka la tartarnaan doonaynaa. Maanta meel kasta oo beelasha aan walaalanee Daarood ay degan tahay oo dagaal ka soconi ma jiro. Meel kasta qori dabay la joogaan, meel kasta qori daba. Waad aragta waxaa ka socda Juubooyinkii, Galgudub shalay ta laga qabsaday Layla Kaskii. Waad aragtay Dool waxa ka socda. Meel kasta oo reerkaasi degaan dagaal baa ka socda. Soomaali o dhan qori bay iskugu dhiibeen. Marka waxaan leenahay halkan qori geyn kari maysaan, Ceerigaa wayda ka xaaraan inaad Gaalkacyo ka dhigtaan insha Allahu tacaala, laakiin nabad baa ku noolaan doona wada leenahay dalka, ee dadka hawaalina ayaan leenahay, afxumaada iska daaya. Masaajidada reer Somalilandna nabad baa lagaga dhawaaqaya, masaajidada Daaroodka oo dhanna waxaa ka socota dhiiga Isaaq waa lagu jalageliya. Ma laba kitaab baynu kala haysanaa hadda? Waxaan yaabsanahay anugu kitaabkan kunayn wada haysano yaa see u micnaynaya dhiiga muslimku xalaal maaha, waa xaaraan. Ka daaya baan leenahay, carruurta cudurka ha gelinina. Ilaahay nabad ha nagu soo dabaalay subxaana wa tacaala. Ilaahay madax wanaagsan hayna siiyo. Waxaan ka xumay maanta labadii meelood eenu xoogga saarnay ee haddaynu reer Somaliland u dhimanay oo Jabuuti iyo ah Kililka Shanaad ayaa maanta inugu colaad weyn, labadii waa inugu colaad weyn. Ninkaa halkaa tarahaan waa gacalka yaa weey aad tahaan, waa ninkii lacagtii Laascaanood lagu dagaalka lagu geliyey bixiyaa wey, lacagtii lagu soo duulay Laascaanood Ismaaciil Cumar Geelaa bixiyey. Marka walaalayaal, waxaan leenahay miir yeesha, wax Ilaahay qoray ma baabin kartaan. Somaliland Ilaahay baa qoray, way jiri jirtaa waana jiraysaa biidni Illaahi kariim, laakiin xoog nagaga qaadi maysaan, waxwaanu iska celin naqaanaa. Marka waxaan leenahay walaa habaqina, maantana isku taga reer Somalilanday, isku taga, isku tashada, wadaadada cumaamadda siteen nabadda ku qaadaya ha maqlina, yaana idin hoosaasini baan leenahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.